Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waxaan idinka hayaa masaajidkii tuulada, masaajidkii aan toddobaadkii hore khamiistan khamiisteedii aan idiin sheegay baahiyaha uu qabo ee uu ka mid ahaa mikrofoonka, roogga, malcaamadoo xidhan iyo arrimo kaleo baahiyo kale jirtay. Baraagtiisana aan idin tusay sida ay ahayd. Waxaan idinku bushaaraynayaa masaajidkii hawshiisii waa la maareeyey dhammaan marka laga reebo macallinkii qur'aanka u dhigayey ayaan weli la saarin, yani mushqaayadiisii, mushaharkiisii wuxuu qaadan lahaa waxa weye, laakiin intii kale waxa weeye waa la qaatay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa hawshaasi waxa weeye way soo xidhantay. Waxaa hadhay uun inaan idin tusno masaajidkii oo shaqaynaya, samaacadihii oo lagu xidhay, amplifierkii oo la keenay, solarkii oo la shaqaaliyey, la daaray, laambadihii oo daaran. Solarka waa u dabka muxuu ahaye elayska masaajidka iyo dabka muxuu ahaye ku shaqaynaya, dee samaacadahan ku shaqaynaya, amplifier ku shaqaynaya. Marka waxa weeye hawsha masaajidka waxa kaloo aanu samaynaynaa waxa weeye dildilaac baa jira. Dildilaacana waxa weeye waa la hagaajinaya biidni illah, waana la rinjiyeynaya baraagtii, barkadiina waa la habaynaya. Xitaa qof baa doonaya inuu ceel ka aqodo masaajidka oo yani sadaqa jaariya u noqoto. Qofkaana waxa weeye waxaan rajeynaya muxuu ahay waxa weeye inuu arrinkaa kaga dhabeeyo oo ila soo xidho. Lambarkiisii baa muxuu ahay waxa weeye aanan kaydin maalintii uu ila soo hadlay. Masaajidka meel baynu saarnay, meel ayaynu saarnay. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya masaajid kale oo 7 bilood ka hor aan soo duubay, laakiin duruuf dhacday awgeed aanan idinla wadaagin, oo baahiyahaasoo kale qaba. Ka waxa u dheera saqafka ayaa muxuu ahay waxa weeye baaba baaba ahaaba saqafka, jiingado iyo wuxuu u baahnaa iyo silig, jiingada iyo silig lagu hagaajiyo ayuu u baahnaa. Kale wuxuu u baahnaa muxuu ahay roog buu u baahnaa. Amplifier-kan aynu masaajidka dhignay oo kale ayuu u baahan yahay. Masaajidkaasina baahiyihii masaajidkaa kale ayuu lahaa. Waxaa u dheeraa un muxuu ahay isaga rafka saqafka ayaa u dheeraa. Marka waxa weeye muuqaalkiisa waan hayaa, waan idinla wadaagaya. Walaalayaalow, masaajidku waa gurigii Ilaahay. Qofka Ilaahay guri uga dhisa adduunka, Ilaahay jannada ayuu uga dhisayaa guri. Waa abaal weyn. Qof kasta oo wax ku darsada masjid biidni illaahi wuu helayaa, waana sadaqa jaariya. Qofka naftiisa la doonaya, waalidiintii la doonaya, qof kastaaba wuxuu karo ha ku darsado. Masaajidadii way ku dayacan yihiin tuulooyinkii. Masaajidadii waa la dhisayaa, waana laga tegayaa. Dadka deegaankuna xilis ka saari maayaan. Intay xoolahooda qayb ka soo iibiyaan xilis ka saari maayaan in badanoo ka mid ah. Sidaa awgeed walaalayaal, masaajidkan labaadna sidii aynu masaajidkii hore meel u saarnay, masaajidkan labaadna aynu meel saarno. Qofka doonaya inuu wax ku darsado waxaan ku yeedhinayaa lambar Zaad leh, lambar Sahal leh, lambar EVC leh, lambar eDahab leh. Iga dhegeyso oo waxaad awoodid kusoo dir. Sidoo kale WhatsApp baan markaan afarta lambar kuu yeedhiyo, WhatsAppkiina waan kuu yeedhinaya. Qoro lambarada, Allaha ku barakeeyo. Kazaad kale waxa weeye 0634700966. Lambarka ku xigaa waa ka EVC ga leh. Furuhu waa 2625966. Waxaan ku xejinayaa Sahal. Furuhu waa 7833582. Waxaa u dambeeya eDahab, 0654700966. Lambaradaa waxa weeye marba ka kuu fudud ku soo dir. WhatsAppkana ka soo hadalo, waxaad tidhahdaa lacagta anigu qaybtaasaan qaatay. WhatsAppka waxa weeye 002526347000966. WhatsAppka warkaaga ku soo sheeg. Khayr weyn baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayey walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanan warkan idiin soo gudbiyey maantoo Khamiisa, taariikhda islaamkuna ay tahay 20-ka Dulqacda 1447 Hijriya, ta kalena ay tahay 7da Mey 2026-ka. Khayr weyn ayaynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.